Haye, ku soco ugaasay. Ugaasa ma joogta horta?
Haa, waan joogaa, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Ma lay maqlaa? Si fiican. Dhammaantiin timaadkata waa idin salaamay, inta hoos fadhida, inta la saaran. Si toosaan kabaa u xidhanayaa. Cabdiqaadir, waxaan isbaranay anigoo aad u da'yar wiil.
Haye.
Inanka adigu iskumaanaan dhaweyn, laakiin isku xaafadun baanu ahay.
Haye.
Deganay qaali, waan kaa qaaday, soo dhawaada dhammaantiin. Marka inankii waan wada sheekaysanay. Markaan wada sheekaysanay, inankii jacaylka anigu igu bat.
Haye.
Hadduu jacaylka igu batay, muddaan wada soconay, muddaan wada soconay, markuu arkay inaan xoog anigu u jecelahay oo aanan ka maarmaynin oo si kasta la ii geli la iiga reebi kari waayey, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe ayaaba niman bay isdileen, waa la xidha. Markaa reerkooda la xidhay, nin iska xoogay qalqaaliyo iska dhib badan buu ahaa.
Haye.
Calaykum asalaam xiidi. Markaas markii la xidhayba baan ugu tegay, maxaan ku rahdaa, jeelka. Jeelka markaa ugu tegay ayaabaan u tegay, markaas igu yiri, markaasaa la yiri dee lacag intaa leeg baa lagu soo deynayaa oo xadhigga waa loo iibin karaa oo waa kan. Markaa nin taliyaa isagu ii diray oo reerkooda way xidhan oo ayaamaha lama soo deynaya baa la yidhi. Nin uu ii diray igu yiri ninka caynkaa iyo caynkaas unbay soo deyn kara, wakaasoo xadhiggii waa la iibin karaa. Cabdiqaadir, walaashi baan iska dhigayo, xadhiggii baan iibiyey, lacagtana halkan ka keenay, ma taqaannaa?
Ma ninkii ku necbaabaad lacag jeelka u soo iibisay?
Haa, markii dhowr bilood baa la xidhay oo markaas waxaa la yidhi waa la iibin karaa xadhigga.
Maadaa dhalay?
Deetana may, waan jeclaa, jacaylkayga ahaa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo hooyadii intaan lacagta ka soo xaday baan u iibiyey xadhiggii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye. Ugaasa tuuga soo qora. Ugaasa tuugo. Hooyadeed mid dahab ka xaday, nin bay ku soo daysay. Haye.
May, markan wuxuu sameeyey markastuu telefoonkayga qaban waayo, markastuu maaragtay gabdho kale iskala sheekaysto, wuxuu doonuu sameeyaa, wuu iga hinaasisiiyaa, wax walbuu igu sameeyaa. Markaasaan lacag baan siiyaa.
Haye.
Lacag keen bay ku yidhaahdaa, lacag baan u baahanahay. Lacagtaasaan siiyaa oo ila hadlaya. Markaan lacagtaas siiyo ayaamuu i wadwadayaa, laakiin wixii intaa ka dambeeya haddana wuu iga aamusayaa, wuu igu jeesjeesayaa. Adigu aniguna ninka sidaa ii xumaynaya markasta iima muuqato xumaatadiisu, waxaan wanaagiisa ahayn oo ii muuqdaa ma jirto, waxaan jacaylkiisa ahayn oo ii muuqdaa ma jirto, isaga bes baa ii muuqda.
Haye.
Waxaa dhacday markaa muddo markaan saa ahayn oo wax walba la sameeyey oo hooyo yacni maaragtay xaditaankii ka dhameeyey oo lacagtii ka dhameeyey oo sidii la ii dilayey oo la ii garaacay oo wax walba la igu sameeyey oo silsilad la igu xidhay, yacni waxaan la igu samayn ma laha.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday maalinta dambe waxaa dhacday inankii hal mar baa la waayey. Jacaylkaygii.
Haye.
Adigu markiisaa loo waayay baa waxaan maqlay haddana reerkooda iyo maxaan kule waan ka agdhadhawaadaa, gabdhaha walaalihii baan weydiiyaa, halkan aan ka boodaa. Adigu maanta dambe gabadh yar oo maaragtay walaashiisa waxay igu tiri inankayga uu tahriibay.
Haye.
Tahriib ah. Haa.
Cabdiqaadir, hurdadaba way igu soo dhici weyday. Habeen iyo maalin waxaan u soo jeedaa sida caadiga qof inuu hadeer soo toosay oo kalaa.
Haye.
Hooyan dahab ka soo xaday, wadadan ana ku soo dhacay.
Jow. Waxaan tuug badanaa. Haye. Ninka ka soo daba taariibtay.
Haa. Adigu waan ka soo daba tahriibay. Saxarihii baan iskugu imaanay. Saxarihii ayaan iskugu imaanay. Anoo aniguna koox kale aan la socdo, isna koox kale la socdo. Saxarihii baan iskugu imaanay. Adigu markaa waxaa laygu yiri intaanan arag aniga oo il saarin nin caynka iyo caynkaas dadkan waa weydiiyey. Waxaa laygu yiri xooshkaas qaybtaas ugu jiraa wakaasoo, laakiin saxarahay joogaan dadkaasi wakaasoo layska kiin sugayaayo, dadkan hal mar baa laysku daraya, lacagta laga wada ururinayaa. Waayahay, aniga farxaddii adduunkii markaa ii tahay.
Haye.
Waxaa dhacday waagi hadduu bariyey ayaa dadka laysku maaragtay la soo toostoosiyo dadka. Anigu salaadii baan kacayo, waxaan rabaa inaan arko saa Cabdiqaadir oo dadka marka layidhi la soo toostoosiyo, anigu waan ordayo. Dadkii kale halkaasay joogaan, waa dadku waa meel isku muuqato labada dad. Marka waa laysku daraya labada kooxood oo lacagyagii waxaasa loo kala qoranaya, waa laysku wareejinaya, hal nin baa lagu wareejinaya. Markaasaa dadka la soo toostoosiyey baa layidhi dadka de rag iyo dumar saasaa laysku dhex jiifaa. Dadkii baan ordayo kolba maxaan ku rahdaa go'a ay dadku ku duduuban yihiin, go'yaal yarba lagu duduubaya, waa kulayl, ayaan kolba saa uga qaadaa kolba go saa.
Ma dadka ka qaadaysaa?
Haa, hala toostoosiyo dadka waa la toostoosinayay.
Haye.
Deetana go' baan saa uga qaaday saa, isagu wuu hurtaa, wuu gamacsan yahay, halkaa laabtiisana naag baa ku jiifta oo go' la saaran, go' ay la saaran tahay, go' ay hoosta ka wada jiraano, halkaa laabtiisa waxaa u saaran, waxaa ku hurda naag.
Yaa. Haye, kool baa dhamaadayba. Haye.
Markaasaan saa waa maxay saasaan u boodayo. Markaasuu yadii baa kacday, isagu muu hore muusi kicin, wuu hurdo culusaa. Yadii baa indhaha kala qaatay, markaasay igu soo booday: "Na maxaa nooga qaadaysaa go'a? Na maxaa?" Qayladii iyo wixiiba ku kacay, naagtay ku qaylisay. Anigu markaa ma hadlayo, halka waan taaganahay, waan aamusanahay.
Haye.
Markaas ayaan maaragtay su'aalun baan weydiiyey. Markuu indhaha kala qaaday soo kac, markaa isagu wuu yaaban yahay, saas u eegayaa. Naagta way qaylinaysaa: "Go' naga qaaday naagtan xun, maxay ahayd naagta? Xaggee nooga timaaday naagta?" Ma way hadhadlaysaa iyadu. Deetana waxaa dhacday isagii markuu soo tusay saas u eegay, markaasaan ku iri: "Maxay ahayd naagtani?" Markaasuu igu yiri: "Goormaad soo baxday?" Markaasaan ku iri: "Gabadhan maxay ahayd?" Markaasuu yiri: "Gabadhan waa jacaylkayga."
Haye.
Jacayl maxaa? Waa jacaylkayga buu yiri, wuu ii iljabiyey aamus camilo, ana waa aamusay markaa.
Haye.
Gabadhii qilqaylinaysay buu maxaan ku dadkiibaa haddana nagu soo baxay: "Soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa, kaca, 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 degdeg." Markiiba waa la kacayo. Gabadhii buu gacanta bartii baan ku qalalanahay anigu. Gabadhii buu gacanta qabsaday, gacmaha la qabsaday, waa la dhaqaajiyey, dadkii baa la tira koobay, waa laysku kaaya daray, waa layska soo tegay, meel xirana la wada keenay markaa.
Haye. Haye, ninka waan jecelnahay igu odhan nacasnimadaada.
Isaga dartii baa unu soo tahriibay soo maaha, Cabdiqaadir, oo adduunkan ugu jecelaha.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markaan uu sidaa sameeyey, anigu markaan waan yaabana, waxaan leeyahay muxuu sidan u sameynayaa, waxbaan isweydiinaya. Haddana waxaan ku faraxsanahay maadaama aan isku meel joogno oo aan arkay, anigu way iigu dhantahay.
Haye. Ma ninkan gabadha laagta hurda jirtaa jecesha weli?
Meel baana la Haa, way iigu dhan tahayba aniga maadaama aan arkay hal mar.
Markaa masas ma ku riyoota habeenkii?
May.
Waxbaa kaa khaldana. Haye.
Markaa waxaa dhacday Halkii anagoo iska joogno, adigu habeenkii damba safar baa la galay. Markaa saxaraan joogno, weli Liibiya maanan gaadhin. Deetana intaan horta aan nala kaxaynin, halkii baan joognay muddo. Cabdiqaadirow, ninkaasi yacni in yar xataa qalbiga isma yidhaahdo, yacni xataa miskiintaada wax ka qari, ha qalbi jebin isma yidhaahdo. Wuxuu sameynayaa gabadhaas cuntada afka layskugu gurayaa, cuntada waa la kala boobaa oo dadku cuntadii oo kulul bay kala boobayaan.
Haye.
Gabadhaasuu cuntada u guraya, cuntada afka ugu guraya, u qaboojinaya, u boobaya iyada. Anigu haddaan doono saan iyaga u eegayaa, waxaba sixnigaba waa la marsadaaba cuntadaba.
Mhm.
Markaasa anaan hal mar hurin ama gacanta saa ugu haysta hurmadii u horreysay ayaaba lagu kala tagaaba.
Haye. Intaad iyaga daawanayso.
Deetana gabadhaasuu wad haa sidaasaan u eegayayo, hurmadii gacanta ugu horreysay aan ku qaatay waaba lagu kala dareeray. Sixnigan dib u eegaa waaba maran yahayba. Hurmadii baan iska qaataa, afkaan gashtaa.
Haye.
Fiidkii marka la caweynayo waxaa la sameeyaa inta lasoo ordo xaggan maaragtay bahal yar saa loo goglado, waa la wada jiifsadaa oo laabtiisaa uga jiiftaa oo la sheekeysanayaa.
Mhm.
Maxaan ku dhaha, haddii la fafadhiyo laabtay kaga jiiftaa, haddii la jiifjiifo laabtay kaga jiiftaa. Habeenkii go' baa la wada huwinayaa, wixii la doonaa la sameynayaa. Waa anu u jeeda wax kasta.
Aduna weli waad jeceshahay still.
Haa, waan jeclahay.
War dadkan hooyadood u soo ducaysay xaggay joogaan? Haye.
Marka wax kastaa la sameynayaa. Maalintii dambe waxaa la yidhi sheikh baa loo tegayaa. Xabiibi, waa fiidkii, xabiibi gorma sheikhi u teganaa bay leedahay.
Mm. Mhm.
Markaasuu odhanayaa lacagtii baa lai soo dirayaa, lacagtii baa iga raagtay, xabiibi isug. Sheikhu wax yaroo dee gacanta loo saaro u baahan yahay, wakaa wakaa.
Haye.
Adu waxay tiri waxaan ku sugayaa waxa weeyaan dee 2 cishoon baan ku sugayaa.
Mhm.
Labada cisho waa lagu soo diri karaa, waa lagu soo dhamayn karaa.
Mhm.
Adigu habeenkii dambe oo ay seexatay oo xilli dambe tahay ayuu ii yimaaday. Ogaasi ogaasi saan ku hee. Markaasaa farxad bayba ii tahay mar allihii markuu ila hadlay codkiisa maqlay. Hee, markaasuu igu yidhi waxaan u baahanaha walaal, reerkii mala hadli kartaa? $300 baa u baahanaha.
Yaa.
$300 baan u baahanaha.
Ma ninkii baa kugule adiga?
Haa.
Haye.
$300 baan u baahanahay, meesha deyn baa laigaga leeyahay. Qof aan adiga ahayn isma lihi waxbuu maaragtay maanta ku tari karaa. Waa kan 300 baan u baahanahay. Anigu maya ma aqaani oo ma haysta ma aqaani, haye waxaan ahayn ma aqaani.
Mm.
Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku uri hooyoy, lacag intaa leeg baa laiga rabaa, waa kan lacagtaasaa laiga rabaa, haddaad keeni weydina waad garanaysaa hooyo meeshaan ku jiro, wax kasta igu dhici kara. Hooyaday deg deg bay markaa lacagtii igu soo dirtay.
Haye.
Lacagtii markii deg deg igu soo dirtay, deg deg baa faraha uga saaray, $1 xataa kalama hadhin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waxbaa kaa qaldanaa iyo bille iyo talle. Gabadhan ma fariitan soo doqon waaye? Yaa. Haye.
Bes waxaa dhacday markaa halkii baa maxaan ku rahdaa lacagtii ku siiyey. Markaan lacagtii sidaa u siiyey, xataa Cabdiqaadir oo mahadsanid ima odhanin.
Mm.
Wuu baxay un. Bes lacagtii markuun sidii ku siiyey wuu iska tegey. Habeennimadii waa la maqnaa, xilli dambaa la yimaaday. Deetana aniga maalin baa lacagta siiyey, habeennimadii oo dhan waa la maqnaa, xilli dambaa la yimaaday oo maxaan ku dhahdaa meel yaroo maaragtay oo qolo kale joogto oo maxaan ku dhahdaa niman kaloo mukhalasiin iyo wax joogaan bay aadeen. Adigu fiidkii waa lasoo noqday iyagoo faraxsan.
Mm.
Maxaan ku dhahdaa markii ay soo noqdeen halkoodii baa la jiifjiifsaday, halkii baa la baalkiyeystay, waa la baashaalay, sharaabkii adduunka lasoo iibsaday, xataa xabad sharaaba ismuu odhan sii.
Haye.
Xabad sharaaba si ismu oran. Sharaab baa lasoo iibsaday, buskud baa lasoo iibsaday, waxbaa lasoo iibsaday. Marka wax alihii wuxuu maaragtay isyiri xataa gabadha meesha iska fadhiday miskiinada lacagteedii ka qaadatay isma oranayo. Anigu intaan sheekadiisa dhageysanayo ayay iigu dhan tahay, hadalkiisa maqlayo, qosolkiisa, farxadiisa, waxyaalahaasoo dhan. Indhahana waan isku haystaa, meesha waan iska jiifsadaa, mana eego, laakiin codadkiisa ayaan maxaan ku dhahdaa mar walba aan habi ku ahay, codkiisa halka aan ka maqlayo. Waxaa dhacday markaa adigu gabadhi waxay tiri halkiiba ka dhawaajisay. Inan kaloo markaa sheekadii la socday oo ogaa ayaa wuxuu yidhi de mabruuk dee caawoba waxaan ku idhi dee nin iyo xaaskii baa tihiin. Anigii maxaan ku dhahdaa waa naxay, laakiin dee wax walbo ay samaynayaan waan arkayaa. Waxaa dhacday markaa halkiibaa habeenkii markii la seexseexday, dee anu magam ayaa dadku markay seexseexdeen, Cabdiqaadir ayaa halkii waxaa la bilaabay kool.
Yaa.
Kool baa bartii lagu bilaabay markii la seexseexday habeen barkii ahayd. Anigu de ma gamayo.
Astaqfirullah. Astaqfirullah. Adu markaa ma maqraati waa ka tahay? Yaa.
Magam waan gami waayey, waan gami waayey, anigu maan gamcayn, laakiin iyagu waxay sameeyeen dadku way seexdeen oo halkii bay kool bilaabeen.
Hey. Balaaya ku
Wax walba halkaasaan kala socdaa. Sida wax laleeyahay halkaasaan kala socdaa.
Markaa kool Markaa koolka codka u dalacnaa marku soo dhacayay.
Yacni waxba iga Codka maxaan ku dhahdaa weliba codkiisa.
Hey.
Maxaan ku dhahdaa dee go' baa la huwan yahay weyn, laakiinse dee wixii la sameynayo o dhan iyo haddii cod tahay wax kasta halkaasaa laga arkaa.
Hey, balaaya ku aragti. Hey.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa habeen kasta dee habeen kasta waa tabtii bal caawan inay joojiyaan, caawa miyay iska daayaan habeenkii raagan. Waxaan dhahdaa alxamdulilah, caawa Ilaahay baa sii kala jeediyey. Saa goor dhow baan halkan ku aan ka maqlaa dee maxaan ku dhahdaa codkii dacawada iyo codkii libaaxa oo iska dul yeedhaya.
Adu dhegeysataa marka.
Xataa ma garanaysaye dee go' kaliya lagu dadan yahay, waad arkaysaa haddaad eegto, laakiin awood aan ku eego ma lihi.
Hey. Subxaan Allah. Yaa. Marka adigu sanqarun baa kuu baxaysa saan u fahmay anigu. Armi wax kuu sanqareen adiga.
Haddaan is oran lahaa waa sanqar keliya, codkuna muxuu yahay?
Hey.
Kii libaaxa, markaasaa kii dacwaduna hadduu doono oo niiqniiqda ayaa halkaa ka baxaya.
Hey.
Xaaladaas markaan ay dee aan dhowr wiig ku jirnay, adigu meesha nala ka saaray, waan tagnay. Gabadhaasuu gacanta hayaa, gabadhaas ha kufin, ha dhicin, sidaa loo hayaa. Adigu waxaa dhacday markaan meeshii tagnay oo aanu Libiya cadow tagnay oo halkii doonta aanu tagnay oo lacag horta waa kuusoo sheeko dhaafay lacagtii, qof walba lacagtiisa markuu soo bixiyey oo maxaan ku rahdaa lacagtaydii markaa aan gacanta ku hayo lasoo diray ayaa gabadhi waxaa layidhi waxaa diyaara doontii baa diyaara, wakaas wakaas, hal qof baa ka dhiman, adiga lacagtii way kaa raagtay. Maxaan ku dhahdaa bal isaga lagu yiri naagta lacagteedii markaa waa lasoo diray iyada, isaga lacagtii ka raagtay, doontana hal qof baa ka dhinaa. Amarka Ilaahay waxaa la yidhi doontii adigu dee lacagtii way kaa raagtay, qof kalaa lagugu maxaan ku dhahdaa lagugu bedelayaa maadaama lacagtii kaa raagtay, qof kaloo lacagtii maanta ay usoo dhacday lasoo qaadayo, haddii intaa soo dhacdana dee axsan, hadday soo dhici weyda qofkaasa lagugu bedelayaa. Wuu muraara dilaacay, wuu isbedelay wejigiisa oo dhan wuu isbedelay. Cabdiqaadir intaan ka naxay baan lacagteydii ku wareejiyey.
Yaa.
Aan ku weydiiyey lacagteydii baan ku wareejiyey, aan ku adigu raac, tayadaa ku raaca, tiisana anaa sugaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Weligay intan wax maqlaayay tanoo kale ma maqal. Gabadhan Ilaah bay ku dhahay ma caafimaad qabtaa?
Qoftan way xanuunsantahay, waa qosolka, waa caafimaad qabtaa, waa furiid raalliya, waa oohinta. Haye. Laa ilaaha ila Allah. Haye.
Lacagteedii markaan siiyey wuu farxay. Wuxuu igu yidhi mahadsanid, wuu iska dhaqaaqay. Doontii waa la koray, sidiiba doontii markii maaragtay sidii lagu koray doontii ayaa waxaa dhacday isaga lacagtiisi loo soo dirayey miyuu joojiyey ma been bay ahayd, lacag looma soo diraynin, wax lacaga way soo dhici weyday. Bartii baan bil dambe anigu ku xanimay. Deetana reerkayga baan la hadlay, waxaan ku lacagtii hore maaragtay qoladii hore lacagta u soo dirtay waana la ka dhacay, qolo cusub baan hadda la joogaa. Doontaas maaragtay maanta ee maaragtay baxasa ay caawiya habeen dambe baxasay, ha iga reebin hooyo, wuxuun samee. Cabdiqaadir oo lacagtii baa la ii soo diray markaa doonta mar labaadkii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Lacagta doonta marka la ii soo diray, doontii baan raacay. Ilaahay waa igu badbaadiyey, waa igu nabadgeeyey. Talyaani baan tegey, Talyaani baan markiiba ka baxay, Yurubta kalaan galay.
Haye.
Cabdiqaadir oo cunto ma cuno.
Oo sabab oo Cunto ma cuntid sabab?
Xanuun aan la iga baadhin. Isaga inaan arko ayaan uga indhaha uga hoodhay. Fikir baan galay inaan raadiyo, cid kasta weydiiyo, waxba waan waayey, meel kastaan ka raadiyey, qofkaan garto maalin iyo kaan soo xasuusto Facebook intaan dhex galan kolba qof wacaa. Walaal wiilka caynkaas ah meel uu adduunka kaga joogo waa kan, xaafadihii baan weydiiyaa. Adigu maalinta dambe waxaa laygu yiri wuxuu joogaa wadanka caynka iyo caynkaasa, halkaasuu ku noolyahay. Meeshii baan tegay de bal wadankii tegay bal xagaan ka helayaa.
Adkaatay, adkaatay oo wallaahi ah. Haye.
Wadankuu joogay baa markaan iska dhiibay. Wadankuu joogay markaan iska dhiibay oo lagu yiri halkaasuu joogaa, oo dhowr qof aan weydiiyey halkaasuu joogay markii noogu dambeysay haddeer iska dhiibay, halkii baan iska dhiibay. Meel uu ka joogay iyo magaalo uu ka joogay iyo gobol uu ka joogo ma garanayo. Waan isdhiibay. Adigu waxaa noqday qof sidii mariila oo kale. Habeenii baan isaga ku fikirayaa. Gaaladii waa ila yaabeen, wax kasta la sameeyey, qoladan cilmi nafsiga dadka la sheekaysta la ii geeyey. Maxaan ku dhahdaa, xataa maalinta interviewga xataa markuu ii soo dhacay oo interviewga aan israahdo hadal, waxaan ku hadlay interview dhan ma qaybin. De dadka waa ku wax qaybaa, wax dhahaa, waxaasoo dhan waa oran kari waay, waan garan waayey, waan iska ooyey markaa.
Haye.
Markaasaa laygu yidhi maxaa kugu dhacay, maxaa u hadli la'dahay, maxaa wuxuuna odhan la'dahay? Markaasaan ku dhahdaa waxaan ku hadla ma garanayo, anigu waxaan sameeya ma garanayo. Adigu waxaa dhacday laba saddex jeerba interviewga marba mar laygu soo celiyey. Markasta aan hadli waayey oon iska ooyey, waa la iska adigu sharcigii baa la soo diray. Anoo wax yar joogaa 3 bilood ayaaba sharcigii ii soo dhacay. Weliba sharci fiican bay siiyeenba. Ka markaa ugu fiican ee qaxuntiga ayaa la isiiyey. Waxaa la isiinayo sharciga waa gabdhaha kaamkii la degan way soo kiciyaan, walaalkaale faraha soo dhigo, walaalkaale halkan ballan baad kuu soo dhacday. Gabdhaha qaar ballamaha iiga soo jawaaba, wixii boos la diray iyagaa iga dira, qofkaa iska socdaana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Habeen oo maalin gabdhahaasaan uga sheekaynaya, walaal saasuu ahaa, waan jeclaa, wax wanaag oo aan wiilkaa ku jeclaaday uu ii sameeyeyna ilaa hadda garan maayo, waana u barooranaya, waana u ooyaya.
Gaaribaad ka dhacdaa laga yaabaa. Haye.
Adigu guri bay i geeyeen, maxaan ku dhahdaa, gurigii iyaga ii soo raadiyey. Markii warqad waxaa lagu dhahdaa warqadahan waa warqadihii guriga lagugu ogolaaday, wakaa, tag guri raadso. Nag kaamkaan iska dhex fadhiya, waan raadsan waaye. Iskuul baa ii soo dhacay, waan tegi waaye. Waxaa dhacday markaa adigu markii dambe waxay igu yidhaahdeen, maxaan ku dhahdaa, waxaa laii gudbiyay qaybta cilmi nafsiga. Waxaan ku iri Markaasaan tegi jiray subaxii. Haddaan iman waayo ayaga i soo dooni jiray, gaariga igu qaadan, ina mari, maanta meel baynu teganaa, meelaada qurux badan baan teganaa. Way ii sheekeeyaan. Waa kan adigu markay i kaxkaxeeyeen, guri baa la ii raadiyey, maxaad ka heshaa, maxaad jeceshahay, way i caawiyeen, alaabbaa la ii dhigay, gurigi baa la ii qurxiyey, wax kastaa la sameeyey. Farxadaydii adigu marba markii ka dambeysa way soo fiicnaanaysa. Adigu markii dambe markaan dadkii dhex galay ee qoladaas marba ii timaado, marmarka qaar adigu markii dambe xataa anaa u tegi jiray. Way ii sacbin jiray. Maalin subaxaan u tago sacab la maanta ogaas way noo timiday, maasha Allah, gabadh wanaagsan baa tahay, waa kan, maxaa maanta soo aragtay intaa jidka soo socotay, maxaad aragtay, wax kaasoo yaabiye maaragtay, wax kaasoo kusoo farxad geliye maaragtay, ka waran xaaladaha, yacni kaaliska arag. Marka adigu soo fiicnaaday, iskuulkaygii waan dhigtay, luuqadii baan bartay. Luuqadii markaan bartay shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay laakiin Cabdiqaadiro, wax inaan nin kasta oo ishukaansada oo ila hadla waan awoodi waaye inaan maaragtay salaanta ka qaado. Waxaa dhacday markaa xaaladdu markaa halkaa marasay, Cabdiqaadir, marba markasii dambeysa aan arkay xaaladii, markaas waxaan isweydiiyey maxaa ninkan intaasoo saasoo dhan oo maxaa iskugu baxdilaysaa, dadkan miyaadan arkayn, gabdhaha maad arkin shaqaysanaya ee reerkooda biilasha, gabdhaha noola fadhiya reerkooda biilasha, hooy biilkii waan kuu soo diray, hooy. Aniga hooyaday maantaba telefoonkayga haddii soo wacas waxa laga yaabaa haddii intaas oo jeer markuu dhaco marka dambe ilaa mar afaraadka inaan ka qabto, hee hooy, hooy, maxaa ku helay, maxaa telefoonka nooga qaban weyday? Markaasaan ku leedahay hooyo iskuul baan ku jira, waxba hooyo waan ku soo wacay, hooyo iga raali noqo. Markii dambe adigu gabdhihii waxay igu yidhaahdeen dhegeyso ugaaso walaal, qur-aan baanu ku saaranaa, waxaad samaysaa, ma garanan anigu wax ku hay, laakiin qur-aanku waa dawo, wax kastuu dawo ka yahay. Qur-aan baan ku saarnaa. Qur-aankii baa la isaaray. Qur-aankii markii la isaaray, salaadaadi xooji baa layidhi, sunayaasha tuko, subxaanalayso, tasbiixda badso. Marka insha Allah ismashquuliyo dadka inta badan dadka ku dhex jira, dadka ha ka dhex bixin. Qalbigayga kama wada bixin oo markastaan xasuusto waan isbedelayaa, laakiin sidii aad baan uga fiicanahay oo shaqaan bilaabay, luuqadii baan bartay. 2 sano kadib, 2 sano igu qaadatay inaan de qof caadiya oo xayi aan kusoo noqdo, reerkooda biili kara, dadka wici kara, dadka la tashan kara, lala tashan karo, aan sidii hore kusoo noqday. Laakiin marka waxay iigu daran tahay sariirteeda markaan taga, Cabdiqaadirow, aan in yar un aan xasuustiisa, muuqaalkiisa ama xasuusto ama codkiisa igu soo dhaco aan xasuusto unbaan iska yar ooyi jiray, is yar bedeli jiray, laakiin sida kale oo dhan tamaam baan noqday. Marka waxaa dhacday markaa 2 sano kadib ayaan xaflad hablo isku raacnay. Xaflad hablaha weliba anigu xafladda maan garanaynin, labada qof ee is aroosanaya xafladda dhiganaya maan garanayn, laakiin hablo ayaa igu yiri ilaa ilaa ugaas waa inaad xafladda noo raacdaa. Waka waa xafladdii intaan Yurub joogay markaa iigu horreysay. Xafladdii baan tagnay. Xafladdii markaan tagnay ayaa waa la iska ciyaaray, anigu markaa waan iska fadhiistay. Marka xafladdii waan ku diiqadooday, dadkii badnaa iyo macaawo dhan baa la jaasaya, caawo dhan baa la qaylinayaa, meesha waa kulayl hoolku. Marka Cabdiqaadir oo anigu markaan waan ku yar caburay, waan yar dhibsaday, banaankan usoo baxay markaa. Banaanka haddaan usoo baxay ayaan soo noqday. Marka qole waxaa jirta albaabka ilaaliso, dadka kala garanaysa kuwii hore u joogay kuwaan lacagta bixin. Markaan damcaynan galo baa lagu yiri lacagta adigu ma bixisay? Markaasaan ku iri haa walaal waan bixiyey. Sida adeen usoo jeexay inanka ku xigaa waa Axmed. Axmed baan u bixiyey.
Haye. Lagu dhufay Axmedow. Maxaa dhici doona talow? Talow ugaasa Fariid ma noqon doontaa markan? Isagii baad aragtaa.
Isagii baan arkaa.
Adkaata. Eh?
Ishiisaa qac ugu siiyeysaa, walaa waa isagii. Waa ka jeestay, waxaanse waa indhahaaga.
Mar labaad baan saa u soo egay, inanku intaa uu ila hadlayaa, lacagta ma bixisay walaal? Saasaan way ka walaal waan bixiyay. Adu markii aan laba jeer eegay baan ku haa walaal waan bixiyay lacagtii. Saasuu ii soo eegayoo wuu istaagay markaa isagu. Markuu sidaa u istaagay, Cabdiqaadir, waan dhaqaaqay, gudahan hore u gala. Cabdiqaadir, gudaha markaan galay waxaad moodaysay xanuunkii i hayay maaragtay in saala inta la iga xayuubiyey, la iga siibay. Anigoo firfircoon oo aad moodaysid inaan hadda meesha imi, aan horey u arag waxaan oo dhan ayaan soo gala. Gabdhihii baaban la ciyaaray, gabdhihii baaban la jaasay, fidyooyaaban iska duubay.
Okay, ninkii waxaad aragtay se waxaa u jeexjeexeen miya?
Dee ninkan buu ag fadhiyaaba, maaragtay, guraya lacagta ayuu iskala fadhiyey. Cabdiqaadir, markaan cabaar joogay ayaan maxaan ku rahdaa haddana banaanka u baxnay aniga iyo gabdhii. Gabar bay igu talalaa inamar banaanka u baxnay.
Aroos maaha wuxuu, waa xaflad weeye, aroos maaha.
Xaflad weeyaan.
Xaflad weeye. Dadka qaar af Soomaaliga ma fahmaan baan sidhi. Xaflad iyo aroos waa kala nooc. Calaykum salaam Sulaymaan Gaab, soo dhow. Haye.
Markaasaan banaanka u baxnay. Banaanka markaan sidaa ugu baxnay saa yacni meesha buu fadhiyaa, gabadha xaggan iga xigtay. Saa ninka wuxuu ka baryayaa saaxiib aan galo, hadeer waa xilli dambe.
Yaa.
Ninka wuxuu ka baryayaa saaxiib aan galo, waa xilli dambe, iminka xafladdu sii dhammaanaysaa.
Haye.
Anigiibaa sidaa dhegta u sii dhigayo, waaba isagiyo baryootamaya. Markaan soo noqday baan ninkii lacagtii baan u dhiibay, markaasaan ku iri wiilkaas iska soo daa.
Haye. Adaa ka bixiyey?
Haa.
War waxaan la hadin maxay waa naga doqon yahay. Waar ma tuuraa ugaasaniyow? Ugaasa ma tuuraa? Madaxa ay qarxi rabee. Sheekadu waaba madax xanuunba. Ma tuuraa ugaaso? Lacagtaa ma ka bixin leedahay ninka? Ilaah baa idinku dhaariyey. Yaa ugaaso tuur waa qosolka, ha tuurin waa oohinta. Ku soco. Intii xanaaqdada marka kaa taabato. Haye.
Lacagtii baan ka bixiyey. Laakiin xaggiisa ma jaleecin, lamana hadlin. Gudahan iska soo galay. Gudaha markuu soo galay miis ii dhow buu fadhiistay. Miiska baan ka kacay oo mid kale oo ka sii fog baan fadhiistay markaa.
Yaa.
Anigu ma rabo inaan la hadlo, waa ka bixiyey oo inaan waxaan rabay inaan tuso yacni sida anigu u noolahay iyo xaaladdu isagu markaa ku sugnaa iyo sida uu markaa u ekaa.
Haye.
Marka wuxuu damcay inuu ila hadlo miyaa, miis ugu dhow fadhiistay, inuu iisoo dhawaado damcay, laakiin lamaan hadlin. Miiskii baan ka kacay, hablihii waxaan ku idhi marsha miiskaas kalaan fadhiisananaa bannaan. Ilaa iyo miis 10 miis u dhaxayso ayaan fadhiistay.
Haye.
Lamaan hadlin, lamaan sheekaysan waxba. Adigu xafladii baa dhamaatay. Xafladdii markay saa u dhamaatay, banaankaan u baxnay. Marka anagu gaari baan wadanay, hablo keliyana waanu ahayn. Marka uu ilaashanayay miyaa, wuu soo baxay, wuu soo ag istaagay, ugaasoo walaal ma kula hadli karaa? Markaasaan hablihii waxaan ku idhi, gabadh ugaasa la dhah miyaa idinku jirta hablo?
Yaa.
Wiilkan baa gabadh ugaasa la yidhaahdo miyaa idinku jirta?
Adkaatay. Yaa.
Hablihii baan ku idhi, hablow, gabadh ugaasa la dhaho miyaa idinku jirta? Inankan baa gabadh ugaasa la dhaho rabaa.
Haye.
Markaasuu walaal adaan kula hadlayaa. Markaasaan ku idhi, waxaan filayaa haddaad hadli weydeen inaysan gabadhaasi inagu jirin. Gabdhihii way aaminsan yihiin, way yaaban yihiin, shib ma odhan karaan. De waxay isleeyihiin gabadha maxay leedahay, magaceedii maxay ugu dhawaaqaysaa? Marka waxaan ku idhi, maadaamaad aamusteen waxay ka dhigan tahay gabadhaas inaysan inaga inagu jirin. Gaarigii baan koray, waan iska dhaqaaqnay isagoo bartii taagan.
Haye. Subxaan Allah. Imsaa go'aankaa ugaasa ku farxay. Ma fariid bay noqotay, fariid bay noqotay, waa qosolka. Hadday doqon sii noqotay go'day waa oohinta. Laakiin anigu waxaan qabaa ugaasa inay nacas noqotay, sababtoo ah qofta dan laguma naco. Ninka dan bay ku aragtay.
Inay xaaladu jeexjeexan bay aragtay. Inay hadda jeclaata bay ahayd ay dhulka ka qaato, maadaama nin raga yahay inay dhulka ka qaatee. Ku soco Ugaas.
Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku iska soo tagnay. Marka hablaha inamo ay wax iskala duuduubayaan iyo inamo ay isgaranayaan iyo meesha dee kule waa xaflado intaasoo qof oo isgaranaysa ayaa joogta. Waxaa dhacday tobankaasi waa rage. Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan soo tagnay laba saddex haa 2 maalmood kadib telefoonkayga number call caadiya soo wacay. Koolka caadiga markuu soo wacay ayaan qabtay. Markaasuu yiri, "Salaamu calaykum." Calaykum asalaam. Uu yiri, "Ugaaso, waa aniga, inaan kula hadlaan rabaa, Axmed weeyaan." Markaasaan idhi, "Halow, halow, halow." Uniyo maanta roobka adduunkaa daayay, telefoonadii kayga mise waa waan leeyahay, waan ka dul sheekaynaya ma kayga. Isagu ila hadlaya, wuxuu leeyahay, "Ugaasi ila hadal, ugaasi hal mar ila hadal, ugaasi hal mar keliyaata ila hadal."
Masaydan doqon baad noqotee. Ugaasama tuuraa?
Leeyahay.
Yaa haye.
Markaas waxaan leeyahay, "Halow, maanta roobkan da'aya ma moobilkaygaa xun mise roobkan da'aya weeyaan talow?" Waan dhiga.
Haye.
Telefoonkii waan dhiga.
Ugaasa tuur oo inta ha tuurin waa qosolka.
Intaa idhi.
Dadkii lahaa ha tuur baan eegaya balaalkay mareen. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday adigu message dheer buu iisoo qoray.
Haye.
Messagekii intaan akhristay baanan xataa ka jawaabin, waan iska dhaaf.
Maxaa ku qornaa?
Waxaa ku qornaa nabsigaa igu dhacay, sidaan kuu khiyaamay baa lai khiyaamay, ilaa caruurtii maaragtay ii dhalinaysay baa laiga soo riday, wax walba wuu iiga sheekeeyey.
Caloosha xanuunta.
Marka aniga
Walaal maanad maanad calool dabac maad walaal calool dabcin marka. Yaa.
Marka hore maxaa u ooyi weyday la silcinaya Cabdiqaadirow? Marka waxaa dhacday waa markoodii haysla ooyaane.
Aniga walaal.
Marka waxaa dhacday aniga markaa waxaan raadiyey markuu yiri waa la i xumeeyey waxyaalaha ku dhacay inaan soo ogaado. Waxaan soo ogaaday naagtuu guursaday saddexdeedii $100 ku guursaday hortayda koolka la iskaga qaban jiray.
Haye.
Intay uur yeelatay oo intay isku dhaceen ilmihiis ka soo riday.
Haye.
Isagaan furin ayay ninka raacday oo nini guursaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lagugu dhufay oo iimaanka beel. Haye.
Inuu naagtii intuu jeclaaday xataa markii dambe ay isagiyo ninkiiba dileen. Naagtii ninkii isaga dileen markuu gurigeeda hortiisa ka kici waayey.
Haye.
Inay xaaladuhu jeexjeexeen, inuu darbijiif noqday, inuu ballamiintu tegi waayey, bilaa bahalkii shaqo yahay, bilaa maaragtay guri yahay, gebigiisuba wuxuu noqday darbijiif caadiya, bilaa sharci yahay.
Haye.
Marka waxaasoo dhan baa ku dhacay, waxaasoo dhan ha ku dhacaan, laakiinse anigu habeenkii kow aan arkay baad moodaysa in laga xayuubiye wax aliya wixii ma garanaysaa aanu qabay. Adigu waxaa dhacday cid kasta aan isgaranano iyo cid kastoo reer qansaxayga ah iyo cid kasta oo iigu dhow dadka iyo cid kasta dadkii oo dhan buu u tegay. Waxa i cafiso ugaasaha la ilaha.
Ilaahay baan ku dhaariyey ninka xaaladu jeexjeexeen hablow maydaan ka naxdeen ila waa nin rage caloosha ay xanuunta aniga. Ninkaa maydaan ka naxdeen oo maydaan weliba guursateen hablow. Waa guursan lahayn waa oohinta weligii kama naxeen waa qosolka. Ku soco Ugaas.
Markaan arkay maaragtay qof kasta dadka ii yimaadeen, "Ugaasoo Elya inshaara waa jirtaa, ninkani wuu noo sheegay inuu ku soo xumeeyey, wax kasta wuu noo sheegay, ilaa inuu lacag intuu adiga kaa soo qaaday maaragtay naagta ku guursado noo sheegay. Wuxuu noo sheegay in aad adigu maxaan ku dhahdaa lacagtii doontaadii intaad uga hadhay isaga loo soo diri waayey, adiga maaragtay isaga aad ku raacisay. Ninkan nafsigaaga baa haya, iska daa, iska cafi, laguu ku qabsanayaa."
Adigu intay dadkuna ila hadlayeen baa loo yeedayo, waxaa lagu yiri, war waxaad samaysaa markaan hawsha saa usii dhaman, telefoon baa kugu soo dhufanina, naga soo agdhowo, lugaha qabso gabadha. Waxaa laga yaabaa adiga inay kaa naxdaa laga yaabaa. Anagu waan la hadlanaa, wax kasta waan u sheeganaa, laakiin adiguna waa inaad timaadaa.
Lugaha qabsaa.
Haa.
Haya, lugaha qabsato waan ku tuuraya wallahi hadduu ku qabsado diido. Ku soco.
Dadkii oo rag iyo dumar leh oo niman u badan yihiin oo ilaa iyo afar dumara joogaan ayuu halkaa kasoo baxayo, labada lugood bay qabsaday, iga dhunkaday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waa balaaya meydkeenoo jiida ragow. Yaa haye.
Lugihii way qabsaday. Ugaasooy, ugaasooy, waan ku baryayaa, ugaasooy, ugaasooy, waan ku baryayaa, ugaasooy, sidaa samaynin, iska kay cafi, waa kan walaalay macaanee, wax walba wanka yacni tooba, wax walbaan leeyahay, walaalay macaanee. Adigu dee halkaas uu calaacal ka dhegsiiyo, uu ooyey, uu dhulku jiifaa intuu ila hadlayo oo dhan. Cabdiqaadir labadeeda lugood buu madaxa ka saaran yahay, madaxiisa saa u saaran yahay.
Ooyaya marka kule waad ka naxday, laakiin kule qasab hablo maydaan cafiseen. Ilaahay waa inankiinoo kale uu ooyaya, waa jacaylkaagii, waa walaalkaagoo kale, waa nin wanaagsan, waa inan akhlaaq leh, waa inan diin lagu soo koriyey. Walaal maydaan yeesheen. Haye.
Waxaan kuri waan ku cafiyey, lugahaygana sii daa, ammaanna isii. Soo cafis ma ahayn? Waan ku cafiyey, lugahaygana sii daa, cafiya saamaxa, maalinta qiyaamahan ku haysta male. Waa ka yidhi maya, saa ha igaga tegin, maya, haddaan ku garanayo, haddaan ku aqaano, sidan maad ahayn, waan ku baryayaa. Waa maxaad imika, muxuu iga rabaa baan dadkanaan kula, imika muxuu iga rabaa? Soo maan cafiyin? Bal weydiiye, muxuu rabaa?
Muxuu rabaa adigu rabaa?
Maya, inaan kula hadlaan rabaa, inaan anigu keligaayo kula hadlaan rabaa. Waa kan, waa kan, inaa hal mar 30 daqiiqo keliya isii, keligaa adigoo ah inaan kula hadlaan rabaa.
Haye.
Ma keligaa doonaysaa? Haa, anaa kuusoo sheegay insha Allah. Cabdiqaadirow, maalintuu igu yiri inaa anaa kusoo sheegay, markaan kuli telefoonka iga din waay, ballanta ii sheeg goorma, maxay, 30 cisho kadib baan ku yiri. Waxaan si bal dee haba iska qancin, hanaga tag ha yidhaahdo. Anu markaa rabitaan aan waxa aan rabaa ma jirto.
Markaa walaal adigu xaasisanaya ilo markaa jecleyd waxaas xanuunkan waa soo martay walaal mad. Haye.
Xanuunkayga qof soo maray ma jiro. Naag ninka jecleed kool lagu dulqabtay, naag kale ku dulqabatay. 30 cisho kadib, haa, haye buu yidhi, haye, waa mahadsan tahay ugaasay, waad mahadsan tahay, 30 cisho, haa walaal, waad mahadsan tahay qalbiye. 30 cisho kadib weli waxaan ku yidhi 30-kaa cisho inta ka horeysana hay soo wicin.
Haye.
30-kii cisho markay dhammaatay, anigu iskaba ilaawayay, maalin kastaa u dhammaatay ay bishu koo tahay buu dhararam soo wac. Markaasaan ku 30-kii cisho miyay dhamaatay? Yidhi haa, way dhamaatay, habeen iyo maalinba waan tirinayay, 30 sano igaga dhib badan. Waayahay, waxaan ku idhi
Oo Muxiidiina ma xaggaasaad raacday caawa adiguna? Muxiidiina, dagaal baan ku jira anigu, inankaas dhaawacan dhibaataysan raba inaan u doodo. Warshaw annagaas dhaawactirana ku soco.
30-kii cisho kadib ayuu maxaan ku dhahdaa, ayaan ku yiri gurigeyga maad aragtay, markaa xadiiqad amba beer ee lagu sheekaystaa u dhaweyd. Halkaasaan ku yiri iigu kaalay. Halkii baan tegey. Markaa dad baa ka buuxay meesha. Waa kii igu yiri, walaalay, hal wax maanta ma kaa codsadaa? Markaasaan ku yiri, maxay ka codsanaysaa? Soo inaad ii timaado ila hadasho 30 daqiiqo oo maxaan ku dhahdaa, 30 daqiiqo ila hadasho soo kaama ogolaanin? Haa buu yiri. Halkan dadkaas ay arkaya, maxaan ku dhahdaa, wax aan dad maalintii waxaan kaa codsaday iyadaan dad ina maqlayn inaan kula hadlo. Waayna mari baan kuri gurigeygiiba halkana. Gurigeygii baan imaanay. Wuxuu yidhi, walaaley, wax kastaan kugu sameeyey, waxaan rabaa inaan Hal hal aan ciqaabkeedii u maro.
Haye, naca nacas ka naceebay muxuu ahaa? Nacas weeyeba kaasi. Haye, rag iyo dumar inoo kala saara caawa. Sheekadan way madaxa iga gasheen. Ku soco.
Hal hal inaan ciqaabkii u mara doonayaa. Maxaan ku dhahdaa? Waa markii habluhu qosli jireen. Waa markii hablaha, waa markiini hablaha ismuujiya. Inaan maad aragtay aan hal hal u maro. Markaasaan ku uri, maxaad samaynaysaa? Marka uu ila hadlayo ninkana, markuu ila hadlayaba labadeeda lugood buu haystaa, dhulkuu jiifaa. Xataa ruugaga dhulka kuma haya, caadi shafku dhulka ku haya.
Lugaha gaba hadduu haysto waa caadi. Haye.
Deetana waa kaygu yidhi, gurigan kuu masaaxaya, lugahan kuu masaajaynaya, cuntadaan kuu karinaya, meesha shaqadan cuntada kaaga daba keenaya iyadoo kulul, wax kastaan kuu qabanayaa.
Waa runtii.
Waan ku baryayaa, meel aan seexda ma haysto, waxaan cuno ma haysto, waan rafaaday, waan dhibaato.
Runtiis. Waa runtiis.
Walaalay macaan.
Waa runtii.
Adigu markaa wuu ooyayaa, dee sidaa wuu ooyayaa.
Haye.
Wuu ooyayaa, wuu maxaan ku rahdaa, waa muraara dilaac. Waxaan ku iri siduu de anigu waxaan ku iri, dhegeyso, cunto waan ku siinayaa, maalintiina guriga waa joogaysaa, waa ka shaqaynaysaa, wax kastaa ka qabanaysaa, cuntadaad karinaysaa, waad iga tegaysaa, meeshaa doontid seexo, ani gurigayga ma seexanays.
Yaa. Maalintii gurigaaga muxuu ka qabanayaa?
Wuu ka shaqaynayaa.
War waa tan caawa la googo'ayey. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. Haye.
Ka shaqe, cuntada kari, wax kastan suuqa uga
Hablo ma ku faraxsantihiin in walaalkii shaqaale laga dhigto? Ma ku faraxsantihiin? Ilaaba inama idina dhashay. Waa ku faraxsannahay, waa qosolka. Ma waa walaalkii waa ka naxay, waa oohinta. Haye.
Sheeko ka naxo aniga taydii ma ilaaween habluhu.
Haye.
Marka waayahay baan idhi, waayahay buu yidhi, waa ogolahay, wax kasta waan ogolahay, wuxuu diidan yahayba malaha. Waxaa dhacday markaa guriga aroortii alasaydu yimaadaa, wixii ka maqan waan usii sheegaa, message-kan ugu qoraa, wuu soo iibiyaa, alasaydu yimaadaa, anigu shaqadan tagaa, gurigaasu ka shaqeeyaa, cuntaduu sameeyaa, wax kasta. Waxaad moodaa dee gurigaas in xaas ay joogto.
Suuliga miyuu masaxaa?
Suuli aa shay anigu kor uma qaado, halkaasaan ku tuuraa bahalkii magaca lahaa, oo kii kale halkaa ku tuuraa, oo kii kale halkaa ku tuuraa, oo waxaaba isaga maydhaya oo waraya oo laalaabaya, suuliga maydhaya, sariirta hagaajinaya, wax kasta. Sidaa markaan albaabka uga soo galana, maxaan ku dhahdaa, waxaan ku sidaa markaan albaabka uga soo galo, hore iisii dhaaf guriga.
Kastuumay ku dhaqayaa ninka. Waa gartay. War waa tala ba'ay ee la jabay. Ragow, meydkan ila guba. Ila guba, kan ma aasi karee, ila guba. Haye.
Markuu intaa qabto muddo, waxaan markaa anigu waxaa niyadeeda ka dhaadhacsan bal inuu u dulqaato, ay xaqiiq ka tahay uu u dulqaato, bal eeg. Waxaan sameeyey markaa, waxaan sameeyey muddo markaan ku daaya 2 bilood oo buura oo sidii uu sameynayay ayuu igu yiri, ayaan ku yiri, xaggaad seexataa? Markaasuu igu yiri, beertii maalintii isku arkanayso garan maysid? Haa. Aroortii deg deg markiiba waa yimaadaa, sidaa waag markuu yimaado u baryo. Markaasuu igu yiri, beertii maalintaan isku arkanay gurigaaga u dhow maaragtay? Haa.
Haye.
Taasaan seexdaa, halkaasaan seexdaa.
Haye.
Xanaani ka luge. Halkaasaan seexdaa buu yidhi. Ma halkaasaad seexataa? Haa. Markaas waxaan ku yidhi, dhegeyso, waxaad samaysaa inama iskaabulaa soo raadraadso, aad la seexatid oo aad maaragtay sariirtaada aad lacagteeda iska bixisid.
Haye.
Igu yiri anigu waxaan iskaga bixiyo ma haysto waraaqihii wixii markaan ka jawaabi waayey, gurigana waa layga saaray, caydhi waa layga goostay, sharci melihi, waxaan leeyahay ma jirto. Wakaa war anaa kaa bixinaya baan ku yiri markaa.
Haye.
Booska anaa kaa bixinaya. Inamuu soo hela. Inamadii markuu soo helay, inamadii baa maxaan ku dhahdaa lacagta inamadan u diri jiray, gurigan cuntadii ka cuni jiray markuu ka shaqeeyo uu iska bixi jiray, guriguu tegi jiray, wuxuu tegi jiray guriga inamada uu la degan yahay. Waxaa dhacday inamadii baa soo eriyay maalintii dambe.
Haye.
Inamadii baa waxaan ku walaal maxaad u soo erideen? Aan la hadla yuri igala hadal, way soo eriyeen, walaahi ma hadlo, walaahi telefoonku ma hadlo, walaahi xaggan iyo xaggan toona ma eego, walaahi qolka xataa anaa ka shaqeeya, xataa dharka waan u maydhaa, xataa wax kasta anaa inamada u qabta. Igala hadal, maxay ii soo eriyeen? Lacagta waad bixisaa
Waa inamadu xitaa dharka u maydhaan?
Haa.
Ninkii waa shaybade markaa u waashatay. Haye.
Kaasaan ku walaal maxaa u soo erideen ninkan miskiinka, maad iska daysaan? Markaasuu nama waxaan habeen oo dhan ugaaso idaa haya, waxaan waalan ugaasadu wa ayo.
Haye.
Ninka niyow aad waashay nagala tag. Habeen oo dhan waa ooyayaayo, maxay baan qabtay, halkanaan wax qabtay, ugaasay waan soo socdaa, meeye surwaalkii ugaas aan u diyaariyo, cuntadii meeday.
Muxuu leeyahay? Aaway surwaalkii ugaaso aanu diyaariyo.
Surwaalkii shaqadu mee, kabihii mee, sharabaadkeedii waa kan, ugaasaan u diyaariyo, cuntadii meeday.
Meydka inoo jiida, inoo jiida. Hee, sheekada ma joojiya? Part two ma ka dhigaa? Sheekada jooji waa oohinta, ha joojin waa qosolka. Hee, ku soco.
Markaas kuwa sheeko laga joojin karaa. Markaa adigu nimankay soo baxay waxay igu yidhaahdeen anagu ninkan ma arki karno, in adeeray macaanay haddaad qof caadiya tahay dee ninkan sidiisi ugu dhaa. Waa maxay ninkan surwaaladii iyo sharabaadadii iyo rajasiinka raadinaya habeen badhada isagoo hurda.
Salaada raggii maxaa ka qaldan? Caawa jeego xitaa wuxuu taageersiyay hablihii. Caawa keligay iyo hablahay noqotay.
Wallahi jeega waa
Yaa iyo cod libaax bay la jira laakiin. Yaa caawa keligay meydka aasayna iyo cod libaax. Ku soco.
Thank you walaalka Jeego, garya gardarro Jeego garabkaygu taagan yahay.
Ku soco.
Waxaa dhacday markaa muddo niman kalean u geeyey Cabdiqaadirow. Niman kalean u geeyey, waxaan ku wariyaa ninkaas waa nin miskiina kow dhaha. Waxaad samaysaan anaa kirada ka bixinaya bil kasta, anaa kirada iyo wax walba idiin soo diraya. Markaa ninkaas halkaa kiradiisa wixiisana soo diraya wakaa haye waayahay. Inamadii baan u geeyey. Inamadii baa markuu bil la joogay, bishii labaadna la joogay, 2 bilood la joogay ayaa waxay yidhahdeen waa ii yeedheen markaa. Walaa ninka maxaa isku tihiin? Markaasaan ku walaal waan caawiyaa dari laahay. Markaasuu yidhi ma ninka gurigaaga ka shaqeeye ee waalan, waa ninku waa nin waalane. Walaal haddaad dari laahay wax ugu qabanaysid maa dhakhtarka geys. Markaasaan ku walaal maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi dhabanka dhulka markuu dhigo ayuu isagoo hurdo cuntada noo kariyaa. Ugaasa cuntadeedii baan karinayaa. Ugaasa maxay way jecesha, markaasaan qaqabanaa buu yidhi habeen oo dhan.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Dumarku wallahi dumarku waa cadow mararka qaar. Bal ninkaa hadda u waashay. Ah, ciil badanaa.
Thank you.
Hee.
Markaasaan ku iri adigu wuxuu igu yidhahday inamadii baa yimi, waxay ku walaal ilaahay baan kugu dhaarshay kolleyba de adigaa wadee ka bixinaye, maxaan ku dhahdaa ninka shaqadaad ku shaqaynaysid, war shaqada baan ku yidhi isagaa ku qanacsan. Wuxuu yidhi horta inuu ku qanacsan yahay waxaan ku garananaa xataa wuxuu yidhi wuu is ilaawaayo isagoo adiga kaa fikirayo adduunka guriga oo dhan ooga shaqeeya buu yidhi. Dharkayga intuu maydhu laalaabaa intaana adigu ku hadal hayaa. Marka ilya inshaara way jirtaa. Ninka adigu markay sheekadii 6 bilood maraysay, 6 bilood markay sheekadii maraysay aan arkay inuusan isbedelaynin ayaa waxaan ku idhi inamadii markaasay igu yidhahdeen walaalay anaga kirana ha noo soo dirin, Ninkan Ilaahay baa nagu cadaabaya, waxaan u qaban karna male, sharci male. Haddaan wadankii geyn lahayn oon is oran lahayn dar Ilaahay dee qur-aan ha lagu soo saaro. Marka waxaad samaysaa dee anaga nooma imanayo.
Haye.
Nooma imanayo anaga ninkan. Ninkani afarta wuxuu saddexda gebigi isagoo 2 saacadood hurduu guriga dhan ka shaqaynaya buu yidhi, isagoo hurdu guriga ka shaqaynaya buu yidhi. Wax ninkan shaqada ku waashay anaga ninkan ninka haddana waa lasoo eriyey.
Haye.
Ninkii markii lasoo eriyey, habeenkii ay soo eriyeen, xilli dambey ba soo eriyeen. Markaasuu igu yidhi, "Boorsada ii hay ogaasoy, waa la isoo eriyey, boorsadan ii hay, waxaan iska seexanayaa meeshaydii aan cidna odhan jirin ka kac. Intaan seexdo meeshaydii halkan aan maaragtay iska soo seexanayaa beertayda, aroortiina xilligaan iman jiray waan imanayaa." Gabdhow, markaa su-aasha idin weydiinaya waxa weeyaan, caawa ma soo hoynaa mise beertiisaa iska socdo, aroortiina shaqadiisaa kasoo qayb galo, waan iska dayna?
Hablow, ma soo hoyn leydeen mise beerta seexa odhan leydeen? Ilaah baan ku dhaariyey. Waa caawa. Hal habeen. Yaa. Waa soo hoyn lahaa, waa soo hoyn lahaa, waa qosolka. Ma soo hooyeen waa ooyinta. Waa soo hoyn lahaa waa qosolka. Ma soo hooyeen waa ooyinta. Ku soco.
Anagu balday saan u naxnay.
Ku soco.
Balday aas waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir markuu sidaa igu yidhi boorsada ii hay, maxaan ku dhahdaa, waan halkan aan soo seexanaya sidii caadada ahayd, markaa waan soo hoyin doonaa, waan iman doonaa markay waqtigayga shaqada ay gaadho. Waxaan ku iri, kaalay iska seexo. Marka fadhigii baan u goglay oo maxaan ku dhahdaa fresh u keenay, fadhiga iska seexa baan ku iri. Boorsadiisina meeshuu dhigtay, fadhigii waa sidii ku seexday. Fadhigii markuu sidii ku socosho, nimankani waa waxay sheegayeen habeenbarkii, ogaasooy ogaaso, kabaheedii sharabaadkii halkan aan dhigay, waa kan jikadiiyo qalalalalala. Anigii baa soo booday, ba'ayo ba'ay, namiyuu ku dilayaa baan idhi, caawaad ba'do adiga soo hoystay saa oo wiilkiyo dhalaalowsan dee oo isagu dee iska hadlayo, iska kolba jikada gelayo, kolba doonayo inuu wax qabto, kolna maxaan ku dhahdaa soo gelayo, waa kan, waanigaa diyaariyey, waanigaa diyaariyey wax kasta, ma waxbaa kaa dhiman? Wax kasta soo ma aragtid? Markaasaan soo baxayo, markaasaan qabtay, waryaahe, war Axmedow, Axmedow, maxaa ku helay? War Axmed, toos bal. Hee hee, ogaaso, waniga soo jeeda. Axmed, hee, toos, maxaa kugu dhacay? Dee waa imisadii, waqtigii miyan gaadhin? Cuntadii baan kuu diyaarin lahaa, ma waxbaa kaa ilaaway? Ma gogashaan si xun kuugu goglay? Ma sariirtaan si xun u goglay? Walaale, wallaahi bilaa si fiican baan u goglay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Yaa. Hee. Balaa anuga dhacday caawa.
Si fiican u goglay. Ma si xun baan u goglay? Habeen dambe sidaasi ka fiican. Marmaye ba horta istaag oo horta shaydaanka iska naar, iska seexo. Hadar waa 3dii habeenimo, iska seexo. Haye waay. Dee markaan isku daalay habeenkii horeysa, waxaan ku wixii lagu eriyayay waa run, nimankan way dhibtoodee. Adigu waxaan sameeyey
Qof kale ma ku jiro miyaa? Hee.
Markaa waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, waan soo orday. Niman Turkiya oo maxaan ku masaajid noo dhawaayo Turkiya iska lahaydo, niman Turkiya imaam, nin Turkiya imaam ka yahay baan u geeyey. Qur-aan badan bay saareen. Shaqadii baan ka joojiyey. Waxaan ku iri, aniga waxba aad ii qabanaysaa mar dambe ma jirto. Wax aad ii qabanaysaa dhan ma jirto. Qur-aankaas akhriso, salaada tuko. Markaan arkay waxaan inay wax xaqiiqa ka yihiin maskaxdiisii si fiican, anigu markaa waan shakiyey, waxaan is xagga maskaxiyan buu ninkii noqday. Markaa waan la sheekaystaayo, fiidkii intaan fadhiga imaadaan la sheekaysta. Markaasaan ku dhahdaa, noloshaada maxaa, yacni maxaa sidan kuu galay? Sharcigii maxaa u qaadan weyday? Maxaa laguu siin waayey? Markaa khaladkaba anaa le buu yidhiyo nolosha ka dhacayo waan ka jawaabi waayey. Wax kasta, warqad kastoo la iisoo diro waan ka jawaabi waayey, ballamihii baan tegi waayey. Sidaa darteed baa gurigiina layga saaray. Diid maana intaasoo jar ii soo dhacday. Waxaan sameeyey markaa lawyer baan u qabtay.
Sharcigii dib ugu soo qaaday. Lawyer baan u qabtay. Lawyerkii markaan u qabtay wuxuu sameeyey sharcigiisii iyo wixiyaalihiisii baa dib loo galay. Interview ballan buu usoo qabtay, interview IDsiibuu dib ugu soo celiyey, guri in loo ogol yahay gurigiisiibuu dib ugu soo celiyey. Address baan usoo qaadnay, lawyerkii usoo qaaday, addresskii baa la keenay. Anigu waxaan sameeyaa markaa boostiisa laba furaan u sameeyey, furo isagoo haysto iyo furo anigu aan haysto. Waxaan sameeyey markaa boosta aroortii waan usii eegi jiray haddii waraaqi taalo, oo anigu qudheedu xaaladan waan soo maray. Markuu xaaladiisa iiga sheekay, anigu qudheedu waan soo maray oo boosta gabdhaha ii eegi jiray oo mar walba saa ii daba socon jiray oo wax walba ii sameyn jiray. Marka boosta waan sii maraa aroortii, isagoo iskaba hurdo gurigiisa ma galo, laakiin boostaan sii maraa, warqad hadday ku jiraan, wax boos dib loogu celinayo hadday ku jiraan, haddaan saxiix iyo waxba looga baahnayn. Adigu haddii wax looga baahan yahayna boosta dib baan ugu soo celiyaa, waan u akhriyaa, saxiixaaga loo baahan yahay, waxaase lagaaga baahan yahay, halkaa tag, waxyaalahaasoo dhan.
Fariid, warkaasaay maraa soo xaree, inaad soo xareyso ma maqan, inaanu koolka dirno baa naga maqan. Marka ku soco, ha ooyaan kuwii markii hore qosleyso. Haya.
Ninkii wuxuu sameeyey, xaaladiisi way kala degtay oo markaa maxaan ku dhahdaa qur-aankii saaray ee xaaladiisi way kala degtay, happy buu iska noqday. Nin wuxuu noqday akhiiran nimankii ma garanaysaa uu mar walba u tegayay ee masaajidka ugu tegayay saaxiib bay la noqdeen, saaxiib buu la noqday. Markastuu u tagaa shanta waqti masaajidka ku tukadaa, qur-aankii buu bartay, qur-aankii halkii iskuulka dhigan lahaa xataa qur-aankan uu dhigtaa, qur-aankii buu bartay, kaale arag buu noqday. Maxaan ku dhahay, nin sheekha ayuuba noqday. Masaajidkii heer uu isagu mu'adin ka noqday ayaabuu gaadhay.
Maasha Allah, soo qoraa. Waxay gabadh fiican baad noqotee. Haya.
Sharcigii mar afaraad baa waxaan ku iri ayaa haddana la siiyey, diidmo la siiyey. Diidmadii marka la siiyey, adigu wuu iska shaqaystay. Waxaan ku iri sharcigan maaragtay maaha inaad maaragtay noloshaada aad yacni wax yeeshid ama aad ka fekertid, intaad dadaali kartid dadaal. Maxaan ku dhahdaa, waxaad sameysaa, waad iska helaysaa sharci insha Allah, waxba ha israacraacinin, halkaad kasoo noqotay waad garanaysaa. Waa run buu yidhi, wixii Ilaahay iga siinayo dee Ilaahay baa iga siinaya, hadduu Ilaahay ii sakhiro, haddii kalena dee maaragtay waan iska sugaya insha Allah. Adigu waayahay, adigu Cabdiqaadirow, markay muddo kaloo maaragtay 6 bilood kale adigu shaqu bilaabay.
Okay, hablahan su-aasha weydiinaya horta. Ninkii maadaama wadaad noqday masaajidka dadkeeda ma guursan laydin? Waxa doontaan soo mara, xaaladda doontaan soo mara, wixii ma ilowdeen? Hadda ma guursan laydin, ma yeeli laydin? Yes or no? Ya waa yeeli lahaa, waa oohinta, ma yeeleen waa qosolka. Aye.
Marka
Aye.
Adkaatay. Marka waxaa dhacday, adigu wuxuu igu yidhi waxba ma laha, wixii Ilaahay qadaro ee Ilaahay ii qoray waayi maayo. Maxaan ku dhahdaa, nolosheedana waan wadanayaa, ismana dhiibayo, mar dambe nolosha ka dhici maayo. Wuxuu noqday nin maasha Allah ee sheekha masaajidka ka adima, ee maaragtay qur-aanka dhameeyey, ee maxaan ku dhahdaa kaale araga oo wadaada oo dadka meesha markaa wax laga weydiiye ah. Wuxuu noqday gudoomiye ku-xigeenka maaragtay markaa jaaliyadda markaa meesha joogta Soomaalida ayuu noqday oo loo doortay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, maalin maalmaha kamida ayaa maxaan ku dhahdaa, malay maqlaa? Maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacday, maalin maalmaha kamida waxaa dhacday anoo guriga jooga oo ay tahay Sabti, oo guriga dee Jimci, Sabtidii Axadda unbaa marka guriga la joogo layska hagaajiyaa, dharka layska maydhaa, layska fadhiistaa, la nastaa. Anoo maxaan ku dhahdaa guriga hagaajinayo oo aniga jirka waxay marmarsan yihiinoo halkan qasaaladii gawda ii hayso oo muusig yar ii shidan yahay oo aysan iga qasnayn, timuhu ii duuduuban yihiin, surwaal yar iyo garan yar gashano, guriga dee keligay baa dhex jooga.
Hayaay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Ayaa maxaan ku idhaahdaa, albaabka inta laygu gargaraacaysaa, boos baa taala guriga hortiisa, hadiyad car soo sheegay. Hadiyadaas maxay noqon kartaa? Weliba laba hadiyadoodu isku dhex jira bay, maxaan ku dhahdaa, ayagoo isku jira haddana kala xidhan bay ahaayeen.
Waa wareey. Waa fargagay siliste. Haye.
Dahab bay soo qorayna. Adduunka dahab baan ugu jecelnay, moogtay annagu.
Imaankay beeleen dahab bay raadinayaan. Haye.
Haa, I love you, adduunka ugu jecelnahay. Marka waan qaatay, magacaygaa ku qoran, bahal ubaxoo weyn iyo hadiyad, bahal bogos weyn. Waan soo baxay, gudihii baan la galay maadaamaan qaawanaa, jirkii waxay marmarsanaayeen. Hareerahan eegay, cidima joogin. Gudahaan la galay, albaabkan soo xidhay, fadhigii baan fadhiistay, miiskaan saaray. Ubaxii baan halkan maaragtay bahal yar intaan soo qaaday biyo ku dhex riday, halkan aan dhigtay. Waxaan furay hadiyaddii.
Haye.
Hadiyaddii markaan furay, hadiyad yaroo kalena way kusii dhex jirtaa, iyadna in la furo u baahan, laakiin tii ugu horreysay baaban iga farxad gelisayba intaana talabaad aanan arag.
Haye.
Wuxuu noqday, Cabdiqaadirow, dahab aanan noloshayda xataa ku fikirin, anoo shaqaysanaya xataa iibsan.
Adkaat. Haye.
Dahabkaas beel baa ku dhex jira, beel dahabaa ku dhex jira. Waa siliskii, waa beelkii, waa saacaddii, waa shuliyadii, waa gacantii, waa faraantiyo, waa dhego. Waxaan sameeyey dahabkii markaan cabaar eegeegayo baan siri, tanna maxaa u furi weyday? Saa waan furay kii labaad, saa waa furo gaadhi.
Yaa oo daanyeer buu noqday. Waa ninkii daanyeer buu noqday. Hadda ma ogolaan laydin hablow fura gaadhi iyo dahab? Hadda wada ogolaadeen.
Waa furo gaadhi.
Ku soco.
Yar baa furaha gaadhiga kusii dhex jirta. Markaasuu igu yiri, weli abaalkaaga ma gudin. Weli abaalkaaga ma gudin baa ku qornayd keliyaata.
Warqadda?
Haa.
Haye.
Waan soo ordayo furihii aniga oo garankii iyo surwaalkiisita orodka isku soo qadayo. Waxaan isiri gaariga eeg.
Haye.
Banaankaan usoo baxayo, gaarigu gawaadhida dhan wuu ka duwan yahay. Waan iska gartay inuu kaa yahay gawaadhiduu ku dhex jiraa, laakiin wuu ka duwan yahay.
Haye.
Baal gaariyo cas buu ahaa, quruxda lagu soo xiday dee bahasha yare kaadooga, bahasha yar baa ku xidhnayd. Haddana dib baan u cararayo, gudihii baan galay, waxaan si dadku yaan ku arkin. Marka hadiyadan wax yacni magaca kuma qorna.
Haye.
Wax magacii kuma qorna. Waxaa dhacday gurigii baan iska joogo, iska maydhay, duhur baa la adimay, duhur baan tukaday, qadayar baan karsaday, telefoon ma wicin, waxba ma wicin. Dharkayga baan iska maydhay, hawlahayga dhan, gurigii baan iska nadiifiyey wixiiba. Waxaan soo fadhiistay miiska qadadii. Markaan siri sidaa u cun baan telefoon soo dhacay moobilkayga. Markaasaan qabtay, "Hallow." Markaasuu yidhi, "Hallow, see tahay? Ma fiican tahay?" "Khayr, waan fiicanahay." Markaasuu yidhi, xataa maalinta keliya weekendiga guriga la joogo xataa qada la iskugu yeedhi maayo miyaa?
Waa waree, waa Axmed.
Waa Axmed.
Haye.
Markaasaan qadadii qaadadii gacantan saa ugu hayo, hur baan islaamaan hurin, dib baan u dhigay. Markaasaan idhi, haddaan rabay inaan kusoo waco moobilka. Markaan sidaa u qaaday qadadii iyo wixii saa u dhameeyey, aan sidhi, alla ilahay, maanta aan kula qadeeyay, waad soo wacda.
Haye, been baad sheegtay ba.
Been baan sheegay.
Jacayl horti wey, jacaylka waa hadday bilowmatay hablow, hadday bilowmatay. Ku soco.
Markaasuu igu yidhi, waayahay. Waxaan sameeyey markaa cuntadii baan deg deg u celiyey, dhar baan xidhay, waan sugay.
Cuntadii baan sii hagaajiyey, waxyaalo kale aan kusii dardaray, sharaab baan sameeyey, miiskii baan si hore qurux badan ugu sharaxay. Wuu yimaaday. Markaasuu qadadii cuna, waan wada qadeynay. Markaan wada qadeynay wuxuu yidhi muddo 3 sano ah intaan sidan usoo fadhiistay qado gabadh soo karsi ma cunin.
Haye.
Waad ku mahadsantahay. Markaasaan ku yiri adiguna hadiyadaad ii keentay waad ku mahadsantahay. Uu igu yiri waxaan kaaga aamusay hadiyadda bal inay in yarna dareento inaad adigu u keentay.
Haye.
Waxaan ku yiri waxaan ogahay qof kaloo hadiyad isiinaya inuusan jirin, waayo qof Ilaahay abuurtay weli nin anigu lama sheekaysan.
Waa wareey. Haye.
Waana runtayda oo weli nin salaami calaykum ma odhan, xataa intaan belanbelinayay oo dhan maan odhanin nin salaami calaykum anigu. Noloshayda anigoo yar baa ninkaa la sheekaystay, nin dambena lama sheekaysan. Wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri caawa cashan kugu casuumayaa, suuqa inaan u baxnaa rabaa, sidaa ula soco.
Haye.
Haye waayahay, waan labistay Cabdiqaadirow, cidiyaan gashtay, khatar baan iska dhigay. Anigu qudhaydu maaragtay orod in baan ku jiri jiray. Waxaan ku yiri anigii baa khatar khatar iska dhigay. Xilligii waa intaan baxay oo aan tegay oo wax soo iibsaday alaabo oo koofeerka soo maray oo khatar iska soo dhigay, cidiya soo samaystay, adigo guriga waan kusoo noqday. Wuxuu sameeyey markaa niman madaxa ayuu iskugu yeedhay. Miis casuumada weyn baa la sameeyey, wax kasta la sameeyey. Halkaasuu maaragtay mar labaad iigu soo bandhigtay jacaylkiisa. Nimankii madaxda ugu shaqeynayay, nimanka ugu waaweyn markaa ee dadka ee maaragtay Soomaalida jaaliyadda ee madaxda ka ah, gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeen isaga ahaa, nimankii kasii hooseeyey, waxay adigu nimankii dee ugu munaasabsanaa.
Haye.
Isagoo kasoo sheekeeyey weliba maaragtay wax noloshii aan soo marnay, markaygii iyo silcaygii uu ka sheekeeyey, markiisii iyo silciisii uu ka sheekeeyey. Iminkana wuxuu
Imsaa ogolaaday dee jacaylku ha waara soo qola ila wadankii maanta dhan ninka banaanka istaajinayay. Haye.
Markaa bartiibu maaragtay guur iigu soo bandhigtay. Wuxuu yidhi intaasoo qofa hortooda ayaan guur kugu soo bandhiganayaa, intaasoo qof hortooda ayaan lugaha kaaga dhunkanayaa, intaasoo qof hortooda ayaan maaragtay jacaylkayga ku cadaysanaya, intaasoo qof hortooda ayaan maaragtay aan maaragtay inaad adigu noloshan hadeer aan ku jiro aad adigu ka dambeysay ayaan kaaga hor cadaynayaa. Waxaan nasiib haddaan nasiib leeyahayna waa haddaad maanta ay ogolaato ogaaso guurkayga iyo inay noloshayda kusoo biirto.
Haye.
Yaa diidaya hee, bartii waan ku ogolaaday.
Waa waree. Fariid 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 dhashay. Haye.
Bartii baan ku ogolaaday. Maxaan ku dhahdaa, aabahay baa la wacay. Aabahay bartii buu igu bixiyey. Cabdiqaadirow, cashadii la wada cunayey ee aan la filinayn xataa inuu meher iyo wax qabsoomayaa jirin, Ilaahay 5 daqiiqo meherkii ka dhigay. Cashadii intaan la dhammaysan ayuu anaga ninkaas meherkayagii dhacay.
Waa waree.
Waana loo duceeyey. Bartii baa lagu farxay. Aabe waxaa loo diray $5,000, hooyo waxaa loo diray 4,000 iyo maxaan ku irahda adigu 4,500 baa hooyo loo diray. Wuxuu yiri walaalaha iyo asxaabtaada iyo adiga iyo waxaad cid u dirisay 10,000 qaata. Bartiibuu lacag igu guddoonsiiyey. Asxaabtii kaluu lacag sooriya u qaybiyey. Cashada korkeedii ayaa waxaa ku dhacay meher cajiiba.
Waa waree. Lacag kor dhacaye.
Meher yar.
Haye.
Meher yar misena aad u ballaaran buu ahaa.
Haye.
Meher qiimo badan misena aad u yaroo maad aragtay si yaroo fudud ku dhacayna wuu ahaa. Marka
Ninku dhaxal buu hablahan xagge maxay ku falayaan? Ninku waa ku lacagta keenay. Hadduu doono dhaxal buu qaatay dee. Maxaa anaga naga galay? Imaankii beeleenba. Axmed.